Sumcad baan ku leenahay dunida. Wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay codsatana runtii waa loo dhaga nugul yahay. Taas marka caalam si fiican ayaan ula shaqaynay. Waxaan ku shaqaynay siyaasad dhexdhexaada oo aan cid gaara aan col lahayn, laakiin ka fiirsanaysa siyaasadda arrimaha dibaddu ay ku qotonto maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayaan ka shaqaynaynaa. Gudaha runtii way og tahay oo aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waa xukuumadda keliya oo in ka badan, maxaan ku dhahaa, 10 kulan ay NCC ay yeelatay. Dabcan maray buuxdayna way jiraan, mar dadka qaarkood ay ka maqnaayeenna way jiraan. Puntland baa inta u badan maqnayd. Jubbaland waxaa weeye xilliyadii ugu dambeeyey ayana waxyaaba qaarkood, kulamada qaarkood baa ka maqnaayeen. Waxaan runtii hadda guul ah ugu soo guuleysanay in annaga oo dalka midnimadiisa runtii ka shaqaynayna, annaga oo nabadiisa ka shaqaynayna, in ay, maxaan ku dhahay, uguna hambalyeynayo inay SSC Khaatumo ay kusoo biirtay, maxaan ku dhahay, stateyada Soomaaliyeed, ayna dhex fadhido hadda oo ay qayb ka tahay go'aanka Soomaaliyeed. Marka way jiraan Puntland oo xukuumaddan markay dhalatayba dabcan la bilaabatay problem ah waa jiraa, horeyna usoo jiri jirtay dabcan, laakiin tani ay waxoogaa aad moodo inay extreme tahay. Iyo Jubbaland oo waayihii dambe ayadana sababo aan, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inay ay fasiraad u baahan tahay ayadana uga maqnay way jiraan. Laakiin waxaa inta kale dadka Soomaaliyeed waana isla socdaan, waana shaqaynayaan. Guulo waaweyn ayaa oo la gaareen lama gaareen haddii aan wada shaqayntaas jirin.
Waa mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare. Wax ka beddelka dastuurka eed baa taa la oranaysa dastuurka si aan loo wada dhamayn baa loo maamulay, dowladdu iyadaa ku tala xumaatay. Kaasina waa waxa keenaya oo inay jirkii weynaayo federaalka inuu raabuqayo. Meelaha ay ka imaanaysa waa silic ku nool buu marka hore ahaa, laakiin hadda amuba uu sii kala furfurmayo, wadkiisii galay meelaha ay ka imaanaysa. Qodobkaas waan rabay inaad bal saad u address garan, macnaha aad wixii laga qaban lahaa oo idinka qorshaysan arrintaas inaad aad diratid. Qodobka doorashada iyaduna waa sidoo kale. Doorashada waa saad sheegtay, waa la wada rabaa oo doorasho qof mujtamaca Soomaaliyeed qofkii danlaas waa meeshiisa, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed sagiir iyo kabiir waa rabaan inay cod yeeshaan oo talada wax ku yeeshaan oo muxuu ahaa tayadooda fusho waa rabaan. Walwalku marka meeshuu ka jiraa kaama walwalku wuxuu ka jiraa doorasho horta oo si dhaba ma qabsoomi kartaa, iyadoo xalaala ma qabsoomi kartaa? Marka labadaas qodob, marka su-aashu waxay tahay, marka doorashada kala joogo dowladda maxaa dariiq ah, maxaa road map ah oo u qorshaysan, maxaa u ah, muxuu ahaa, waa ay tilmaantay guddiyo inay jiraan, inay u shaqo socdaan, laakiin bal dadka walwalkaa qaba ee muwaadinka ah Soomaaliyeed ee walwalkaa qaba maxaa lagu qancinayo oo dowladda ku qancinaysa oo leedahay halkaasaan u soconaa, saasay u caddahay oo jadwalkii xataa uu ka mid yahay doorashada iyo xilliyada qabsoomi lahaa?
Aad baad mahadsan tahay. Horta dastuurka in la isku khilaafsan yahay, dadka Soomaaliyeed marna calaa qalbi rajul waaxid dad ma wada noqon karaan, hal qof ma wada noqon karaan. Waa lays aragti kala duwan way jiraysaa. Taa waa mid oo siyaasad marka laga hadlaayo waa kala jiraysaa, waa mar walbaa jiraysaa. Dastuurkii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya ee referendumka loo sameeyey, waad ogtahay gobollada waqooyi iyo codayntoodu say ahayd. Lama dhihin dastuur Soomaaliyeed maaha, lama dhihin dastuur jira, lama dhihin. Waa la qaatay, sidiisaa lagu qaatay. Dadku qasab maaha kulli in ay hal aragti la wada qaato, qasab maaha. Taas waa qodob. Arrinta dastuurka waxa diidan oo keliya waxa weeye waa madaxweynaha Puntland maaha, madaxweynaha Puntland iyo dad laga yaabo inay aad u kooban yihiin. Aniga isaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland, walaalkay Sayid Cabdullaahi Dilo, aniga saaxiib banahay. Ma wuxuu diiday dastuurka keliya? Waxay og tahay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay kasoo horjeeday in cunaqabataynta, maxaan ku dhahaa, hubka la qaado. Waxay kasoo horjeeday in deynta laynaga cafiyo, waa si cad dalka Soomaaliyeed laga cafiyo. Marka waxaa Waxaa loo sii socdaa meelo kale oo aan, maxaan ku dhahaa, aan la aqoon. Waxay si cad uga soo horjeedsadeen dagaalkii diblomaasiyadda dadka Soomaaliyeed ay ka galeen arrintii MOU-gii dhex martay Somaliland iyo Ethiopia ee dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay halis lagu geliyey. Marka aniga waxaan is leeyahay dee in la i weydiiyo nin waxyaabahaas aas-aasiga aba diiday oo ka hor yimid, in la yidhaahdo dastuurkiibuu diiday oo deedna dastuurku uu raabuqsan yahay oo uu kala jajaban yahay. Ani waxaan u arkayaa inaysan fair ahayn. Shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ay kala duwan, haddii siyaasi yihiin iyo haddii ay isme yihiin iyo haddii ay aqoon-yahano yihiin, questions waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay qabaan, waana qabaa intay wixii questions ay qabaan legitimate inta lala fadhiisto in aayado qur'aana meehe la saxo haddii wax ka qaldan yahay, waan qabaa. Laakiin in general dadka Soomaaliyeed deegaankaas jooga degan waa dad ilbaxa oo dadka Soomaaliyeed ugu ilbaxsana Soomaalinimada iyo dastuurkan in la dhammaystiro iyo in loo dhaqaaqana wadaagtay. Shalay waxaa arkaysa dad aqoon-yahanaa, sharci yaqaana, waan maxaan ku dhahaa, oo la yaaban, maxaan ku dhahaa, in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, waxaa la samaynayaa nationality cusub oo Puntland ah ayaa la samaynaya. Odayada su'aalo weydiinaya, wala see ku dhici kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed baa jiray, maxaa dadka yani lacagaa la samaysanaya laleeyahay sometimes. Marka aniga waxaan aaminsanahay meeshaas marka la joogo dadka reer Puntland waa dadka aragtidaa leh ee yaa la yaabanaya laba see ku dhici kartaa muwaadin Puntland muwaadinka Puntland waa muwaadin Soomaaliya, kaasaa horta la hormarinaya. Marka taa aniga ma qabo in dastuurka mida labaad Puntland waa inay dadku isweydiiyaan meeqo xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare fadhida oo dastuurkan oo odaysay oo ka shaqaysay ayaa halkan fadhida. Dastuurkana sidiisaba dib u eegista baarlamaanka kale. Marka baarlamaanka dad kale dastuurkan waa lagu khilaafsan, ama Soomaaliya ha ahaado ama dadaan Soomaaliyan ba ha ahaada, dadka issue ka dhigaya dastuurka lama dhaqaajin karo, hebel baa maqan, hebel baa maqan, waxay undermine garaynayaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa depositoryga sovereignta Soomaaliga wuxuu yaalaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku yaalaa labadiisa aqal. Marka baarlamaanka ayaa la undermine garaynaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo baarlamaanka waxa ma gooyo. Waxaa la rabaa baarlamaanka in la yidhaahdo shacabka ma matalo. Marka hebel baa matalo oo qaarkood lagaba yaabo inaan abidkiis gacan loo taagin ayaa matalaya. Baarlamaankana, maxaan ku dhahaa, 329 qof oo baarlamaanka oo cid walbana meel walba iyo degmo kasta tuulo kasta ka yimid ma matalaan, sax maaha. Khilaafku wuu dhici karaa, aragti kala duwanaanshaa dhici karta, bunuudda iyo qadiyadaha qaarkood ayaa su'aal laga qabi karaa in la xaliyo waa qaba. Laakiin waa in aan sharciyadda dib eegista dastuurka meel aan lahayn loo harin.
Doodda horta annaga dee heritage bal daraasaadkaan sameynaa. Daraasaadkaas aan sameynaa hadda laba saddex mid saddexaad hadda gacanta ku haynaa, laba hore oo soo baxay waxaan qiimeynayna sidii xaaladda dalka. Runtii maahan meel gaara ma aanan fiirin, Puntland keliya ma aanan fiirin. Mujtamacaas guud ee Soomaaliyeed, aqoonyahankiisa, siyaasigiisa, waan macnaa isha ku haynay. Walwalkaas markaan tilmaamaynaa ma ahayn midaan Puntland keliya ka soo qaadnay, waa midaan ka arkaynay aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed waxay daaleen dastuur laleeyahay 20 iyo dhowr sano oo lagu dhammayn karo 2 weeks, oo laleeyahay 22 sano wuu u yaalaa, oo dastuurkii adduunka ugu kharashka badan uu galay ah, waqtiga ugu badan qaatay dunida. Dadka Soomaalida way ku daaleen, waana ceeb.
Arrintaas dastuurka inay ceeb badan ka jirto waa xaqiiqo waaye. 2012-kii ilaa hadda inuu fadhiyo waa ceeb waaye. Processka siduu inuu consensus ama abuuraya ama isu soo dhaweynaya, waxa laga hadlaya waa inahaas.
Consensuska waxaan u baahanahay aniga in la ii qiyaaso. Consensuska maxaa laga wadaa? Waa in definition lagu sameeyo. Consensus muxuu yahay? Consensus adduunka ma jiro 100%. Maba jiraba. Haddii lasoo helo 100% dunida consensus raadinayno.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah.
Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.